Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee dhowaan ka qabsoomi doonta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo 3 cisho ah socdaal ku galaabixiyey deegaanada gobolka Sanaag ay ugu horeeyaan Gowsaweyne, Faraguul, Dhooba Cantuug, Tuurka, Sincaro, Garadag, Cilmidgaan. Ugu dambeynna wuxuu soo gaadhay arooryadii saaka xildhibaanku degmada Ceele Fadhiyada ay u tubnaayeen shaariciyada waaweyn ee degmadani kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Ugu dambeyntiina waxay kusoo biyo shubteen kheyriyadda weyn ee degmadani, iyadoo ay goobtaasi ka khudbadayeen xildhibaano ka tirsan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, dhalinyaro, haween iyo weliba qaar ka mid a cuqaasha iyo waayeelka degmadani.
Dhaweynayaa degmada Ceel Afweyn. Dhammaan shacabka ku nool degmada Ceel Afweyn weydin heellan yihiin. Ku soo dhowaada degmada Ceel Afweyn oo nabad ah oo barwaaqo ah oo dhammaanteed wada UCID-a. Maalinta 31-ka Mey markay gaadho codbixintana sidaasoo kale ayaa naga diyaara inaannu codka idiin siino.
Waxaa la odhan jiray Kulmiyaa badan, maanta UCID baa dalka haysta. Nin walowba arag. War miyaydinaa siinayn Cumar Jaamac Faarax sawdka? War soo siin maysaa?
Waxaannu halkan kuugu bishaaraynaynaa, Cumar Jaamac Faaraxow, inaannu aad iyo aad sidaannu kuu soo dhowaynay inaannu berriton haddii Alla yidhaahdo aanay u kala hadhayn degmada Ceelafweyn ee aannu ku siin doonno haddii Alla yidhaahdo codka. Haddeerna diyaar lagaaga yahay oo aanay ahayn bo'o iyo reero aanay ahayne degmada Ceelafweyn Biciidiya Sacad Yoonis ay ku siman yihiin ku bishaarayso.
Jaamac Faarax laysma hanto, waa axad suuban oo daacada oo xalaal cuna. Degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda waxaan kula dardaarmayaa oo aan anigu kow ka ahay oo reerkayga Ibraahim Shiikh kow ka yahay, Cumar Jaamac Faarax waxaynu ahaanaynaa kuwa ugu horreeya ee ku halgama. Sababtu waxa weeye waa axad waxayna taraya weeye, waa axad aan munaafaqad ku shaqaynayn, waa axad ummaddu u siman tahay, waa axad weeye suuban oo Ilaahay raalli ka yahay iyo dadkiisuba.
Maalinta codka la bixinayo, reer Ceelaf Weynow, maalinta codka la bixinayo ha la habsaamina, Cumar ugu rida codka. Arrintu waa sidaa uun aynu ugu ridno. Waxaynu intaa isaguna dadaal fara badan buu markuu golaha inoo tago wax fara badan buu inoo samaynaya, mashaariic buu inoo samaynaya, waynoo doodaya, waynoo hadlayaa, jaamacaduu inoo furayaa. Waxaan idin leeyahay arrintu waxa weeyaan in aynu siinno codka uun haddii ka
Shucuurtiinna reer Ceelafweynow, reer Ceelafweynna shucuurta hadday dariiq wada qaadaan ma kala leexleexdaan. Berri baan insha Allah sanaaduuqda la tirinayaa. Sanaaduuqdana waynay ka muuqataa shucuurtaasi, soo maaha? Waa ballan, soo maaha? Waxay tegaysaa shucuurta isu soo baxa ballaadhan berrito. Haddii sanaaduuqda laga waayo waa foolxumo weeye.
Cumar Jaamac Faarax waa ninkii inaga tegi waaye maalintay abaarta ahayd, waa ninkii inaga tegi waaye maalintay colaadda ahayd, waa ninkii geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay Ceelafweyn sida degmooyinka kale wax uga qaadan lahayd. Waxaannu leenahay Cumar Jaamac Faarax, waannu kuu abaalgudaynaa haddii Alluhu yidhaahdo maalinta 31-ka Mey annagana maalintaa annagana naeg sidaa aannu kuu galo.
Nin wada jir wixii inoogu qabanaya weeye, nin habarta fadhida qancinaya weeye, nin odayga kici waaye gurigiisa ugu tegaya weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu codkiiyo cududdu aanay inaga lumin, inaanay inaga lumin codkiiyo cududdu, inaanay codka iyo cududdu inaga lumin.
Degaano samafalaha dunidow, duqa ay magaaladu doonaysay waayo, ruux kuu dadaalo, danta guud ilaasho, danyartii agoommaha daadiyahoodow. Qof daacada waxaa tahay mas-uul diran, waxaa tahay dalkeeniyo qof dunida wax tari kara. Kuma dooran reernimo, isma odhan durriyadiyo degalkiinnii weeyaan, balse waxaa ideeqoo ugu tuma durbaanada inuu yahay qof daacada oo diidi kara xumo, isna dooran kara samo, danta shacab ka talin kara. Degaankii iyo gobolkii waagii la dabar go'ay ee deeq la waayee dhimanaysa duunyadu, dadku wuxuu xasuustayo deeqdii la keenee taakula dadkaygow, isagoo dankaa wadan isagaa intuu diray idin siiyey deeqaha soo dabaya moogtahay.
Wiil xisaab badano mas-uuliyadda qaadi kara, Cumar ducaysane ammaantaadu daalis male. Waxaa laga doortay dal wanaagsanaan jeclahay, derajaha ku siiyo Rabbigayga daa'imka. Cumaro ciddigaad ku taal ceeb laguma helo, xildhibin Cumar Runtii ceeb laguma helo, waxaa ku cusaynayoo kululaaya calan dal iyo debed baa dadkaad caawimaad u tahay. Waa wiilu Rabbigay ciseeyo cilmiga yaqaan.
Anigu waxaanay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana ahay dhallintii wax ku baratay degmada kuna soo barbaartay. Anigu hankaygu maanta aan idiin sheegayaa waxa weeye inaan noqdo maayirka degmada Ceel Afweyn. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ay siisaan maalinta 31-ka Mey. Lambarkayga iyo astaantayduna waa 108.
Jaac Faarax, xildhibaanka sida fiicanee lagu soo dhoweeyey, maxaa ka dambeeya tolo? Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan codkii oo lagu siiyaa ka dambeeya.
Baarlamaanka ee degmada Ceelafweyne, xisbiga UCID, Cumar Jaamac Faarax, waxaa u muujiseen aqlabiyadda iyo awoodda xisbiga UCID uu ku leeyahay degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu nahay awoodda ugu aqlabiyadda badan Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn.
Waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan deegaanka degmada Ceel Afweyn oo sii joogay. Xildhibaanka waxaan u sheegayaa in dhammaan dadweynaha kugu soo dhoweeya halkan maalinta 31-ka Mey ee codayntu dhacayso inay sidaa inoo siiyaan codka.
Ugu dambayntiina waxaa soo afmaray xildhibaan samafale Cumar Jaamac Faarax.
Taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad nagaga hor timaadeen naguna qaabisheen, iyadoo aanay weliba cidinweliba soo abaabulin, oo aad iskiin u soo baxdeen oo qorraxdaa soo baxdeen oo ilaa saakoo dhanna sugayseen, aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Dooranayo xildhibaan la dooranayo waxaa lagu doortaa muxuu u qaban karaa deegaankiisa, muxuu u qaban karaa dadkii codbixiyayaashiisa, muxuu u qaban karaa degmaduu ka soo baxay, muxuu u qaban karaa gobolkii uu ka yimi ee laga soo doortay, muxuu u qaban karaa qarankeenna Somaliland, muxuu caalamka u tari karaa. Yaa intaa qaban karaa? Dhan waxa qaban kara oo idinku mateli kara degma ahaan, gobol ahaan, deegaan ahaan, qof aqoonteeda leh, kartideeda leh, xidhiidhka caalamka garanaya, ummaddoo dhammina u soo joogsanayso. Kaasina waxaan u malaynayaa intaasoo dhanoo sifoodna inaan leeyahay. Waqtiyo adag baa soo maray deegaankeenna. 5 sano ayaynu dagaallo sokeeye ku jirray. Ilaahay mahaddii, waxaan aaminsanaa mar walba colaad kasta inay nabadi ka dambaynayso. Dadkayga dhex baanu ahaa, wanaaggooda, samahooda, nabaddooda iyo horumarkooda iyo badbaadadooda ayaan ka shaqaynayey. Aadankaahi markuu wax cod doonayo, wuxuu codkiisa ku doonaa wanaaggii iyo horumarkii iyo wuxuu dadkiisa iyo deegaankiisa u qabtay. Maanta taasna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid shacabkayga reer Ceel Afweyn igaga soo noqota. Waxay ka mid tahay isdhexdalka dadkeenna, is-aaminsanaanta iyo inaynu ku soo celinno reer Ceel Afweyn siduu ahaan jiray, inaan ku soo celinno. Iyaduna waa waxqabadka ugu horreeyaannu ka hawlgelayno. Waxyaabaha kale ee aan ka fekerayo ee aan ka hadlayo waxaa ka mida Ceel Afweyn inaannu habeen qofna gaajo ugu seexan ayaan rajaynayaa innu dadka waxu abuurro. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarinta iyo deegaanadeenna iyo isdhexgalka bulshadeenna. Iyaduna waxay ii noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeyaan wax ka qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo la kaashanaya dawladda oo dawlad kasta ogaada. Markaan leeyahay anigu xisbiga UCID baan ka sharxanahay, macnaheedu ma aha inaan mucaarad ku ahay dawladda iyo horumarka iyo waxqabadka bulshadeenna. Waannu wada shaqaynaynaa. Ceel Afweyn baahideeda koowaad ee ugu weyni waa biyaha. Midhkaa iga calaamadiyo, reer Ceel Afweyn ow dhegaysta. Midhka ugu weyn ee Ceel Afweyn ay qabtaa waa biyaha. Arrinkaa biyaha waa dhabo, deegaankeennu biyo caan ma leh, biyo macaan ma leh. Laakiinse waxaannu ka fekerayaa Oo aannu wasaaradda biyaha ee Somalilandna ka wada hadallay inaannu hello ceel magaalada u dhow oo la qodo. Waxaan kaloo wada hadal noo socdaa kambani Jarmala oo biyaha macaanaynaya markaynu biyaha soo gelinno.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceel Afweyn.